Gudoomiye ku-xigeenka qurba-joogta ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo muddo 40 sano ah ka maqnaa dalka, ayaa maanta soo gaadhay gobolkani Sanaag. Gudoomiyaha iyo wafdi ballaadhan oo wehelinaysay waxa ay soo mareen ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Ceerigaabo tuulooyinka Kalmac, Ceelfiito iyo magaalada Yufle. Gudoomiyaha iyo wafdiga wehelinaysayba waxaa goobahaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan, waxaana ay u soo dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin goobo waxbarasho iyo mashaariic kale oo qurbajoogta gobolku ay fulin doonto. Ugu dambayntiina waxaa wafdidan si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceeldhadhaable ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka qurbajoogta gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Cali Mataan, madax dhaqameed, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan.
Guddiga jahada ee gobolka Sanaag ku-xigeenkeeda iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo diyaargaraynta guddiga sare ee waddada Tabca, waxa weeyaan kolley malaa hadhaa rag fara badan oo aan 40 sannadood dalka ka maqnaa oo raggii hore tacliinta ugu dambaysay malaa wakhtigoodii ayuu hordhac u yahay. Alxamdulilah, waxaan leenahay ku soo dhowow. Biyo socon, maxaa la yidhi? Waxa Soomaalidu tidhahdaa biyo fadhiya biyo soconayaa kiciya. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Aqoon-yahankii diyaar bay ku yihiin dhallinyaradii.
Qurbajoog waxaan halkan kusoo dhaweynaa qurbajoogga uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo dad kaloo haddeer magaaladii galay, dumar iyo baa la socday. Qurbajoogga ayaynu soo dhoweynaynaa. In badan buu ka maqnaa Cabdiraxmaan dalka, ilaa 40 sannadood iyo ka badan buu ka maqnaa. Maantay ugu horraysaa intii dambuu soo noqday, isagaanu ku soo dhoweynaynaa. Welcome Cabdiraxmaan, ku soo dhawow.
Samafale, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Yuusuf, Cabdiraxmaan Cali Mataan, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii Sanaag. Waxaanu
Salaanka bacdi, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Cali Mataan oo in muddo ah ka maqnaa dhulkuu ku dhashay, dhulkii awowayaasha, meeshuu ka barbaaray, Ceerigaabo. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, ku soo dhowow magaaladaadii oo kuu baahan oo aad u maqnayd, waxyaabo badanna kaa sugaysay. Waxaanu leenahay welcome, welcome, welcome.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Mataan, guddoomiye ku-xigeenka, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga.
Waxaan idinka mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iyo shukri leh, soo dhoweyntaa min Burco markaan ka soo baxay ilaa hadda, soo dhoweyn shaaric walba la taagan yahay, tuulo walba la taagan yahay, iyo maxabbada iyo wanaaggaa lay tusay oo aanan filayn inaan kasbaday. Waan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala in uu khayr inagu kulmiyo, inuu inaga dhigo kuwii waddankooda wax u qabta, dadkooda wax u qabta. Wax badan baa inaga dhiman oo aynu qabsan karro innagu, oo ay ugu horrayso waddadaa Tabca, waddadaa Tabca ay ugu horrayso oo qurbajoogtu qaybteedii keentay, oo haddii Eebbe idmahayo dawladdu qaybteedii la filayo, dee dadkii qarankana, qaranjoogtana waa way sugaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.